Nin oo hadda ku gaartay marka mataqaanaa ma qarsanaysa? Familka ma ogyihiin?
Familkayga way og yihiin. Ani familkayga waa u sheegay, waa aniga kuu sheegayo. Anigu waan ku bukooday uurka, 3 bilood aan kooma ku jiray, 3 bilood ayaan kooma ku jiray. Memory forget baa igu dhacday. Taliye telefonka ma iga qabanaynin, naagayaal la baashaalayay.
Xamdi, live kaaga share gareenno. Familkii waa taqaanaa, share gareenno. Doqonaaba tahay Xamdi. Ciyaalka xaafadda islana familka u share gareen meeshaan. Ani adi familkii waa taqaanaa, u share gareen abaayo. Idhegeyso Emily macaanto. Horta familku yacni markay dhibkaaga arkeen, dhibka kusoo gaarsiiya arkeen, wixii ma kugu sii jecel yihiin mise familkii waa kugu diidan yihiin ayaga? Halkaas su-aal ii sheeg. May maqlaa Emily? Sidaad ayadoo ku ah fiir, idhegeyso, familkii ma kugu jecel yihiin, waa kugu diidan yihiin soo maaha ninkan oo anay ila kaa rabaan markaa u sheegtay?
Maya, ani familkayga waxay la rabaan ninka oo cunuga naga dhexeeyo inaan problemkeena xalino. Ya dadna waa cadow, dadna waa asxaabka. Waa marka waxaa dadkayga iga leeyihiin like ma xalin karaynaa. Ani waxaan ku yidhi dadkayga ma rabi nin kasta oo markaa hore ma u sheegin waxaan isku dagaalnay, ma fahamtay?
Sax. Adiga yaa rabtaa marka?
Waxaan ninka isku dagaalnay.
Adiga yaa rabtaa? Adiga yaa rabtaa marka? Adiga qofkaa rabtaa muhiima.
Ku dhameeyo. Ninkayga ma u sheeg, dadkayga ma u sheegin waxaan isku dagaalnay. Inaan ka tagi rabo bas ha sheegay. Ma imika dadkayga marka u sheegay waxaan ku kala tegaynay, waxaa la yidhi no, no, ninka ma kugu celinayno.
Hadda ninkan wuu ku watay, waa kanaa, wuu ku watay, wuu kula degay. Wax ma soo xalista marka? Nin wax soo xalisan kara ma noqdo, waa may. Okay, haddaa la weydi ogaana. Waa tanaa.
Maya. Anaa ka diiday, maxaa kaa Malaysina ninka kaa Maxaa kaa qaldan?
Gabadhi waa tanaa. Gabadhi waa tanaa.
Niyow adi saaxiibow, gabadhan haddaa rabto si kale kala hadal, wax kale, laakiin arrimaha nolosheeda ha kala hadlin. Niyow, nin rag iska dhig, maxaa kaa qaldan?
Okay, gabadha hadda waa la digtay, bal maxaa waxa la weyda bixiisay? Waa tanaa, waxay ku dhahaysa aniga mana rabo kumana rabee ee iga fog kugu haysa weliye. Bro, cidda kula jeclyaa waa gabadha marka haddii familkeeda kula rabin.
Adi gabadhan wixii ila jecel iyo wixii kale wax kaa gala ma jiraane, afaarahayga ha kala hadlin iyo nolosheeda faraha kala qaad.
Gabadhaan niho anay meesha ii joogtaa horta ta koowaad. Ta labaadna waxaa waaye xumaantii aa u geysatay aa inaan ka dhayan rabaa. Anaa ninkeeda ah, meeshan waxba kama tihin adiga.
Niyow Gabadhan haddaa rabto wax kale kala hadal, meesha ha ku shido nolosheeda, meesha ha ka wareysan.
Adiga may kuu joogtaa mise anay ii joogtaa?
Emily, iskaga deg meeshaan haddaa waxaas ka hadlaysid nolosheena aniga adi soo
Haddaa wax soo xalisan lahayd, waa maxay wax soo xalisanaysid?
Ma degaayo. Inaad dhulka igu siratid baa rabtay, iguma siranaysid aniga oo naag oo dad ku keenaysid oo ku siranaysid ma yihi anigu.
Haye.
Hay, waayahay.
Ma yihi.
Waayahay.
Xataa adduun maanta aqal xataa waan ku badiyay xitaa kuma soo laamaysanay, ma kula bide, maxaa kaa qaldan? War ani luuqu igu sisiran rabay. Uu og yahay, uu og yahay gabarta waa yartahay, madaxeedaan ku cuni weyne ani ma yiri waryaa.
Marka war Bal wixii muslima aaween?
War ani ma yiri naag weynaa noqday.
Bal wixii muslima aaween?
I'm a mother. I'm a mother.
Bal wixii muslima aaween oo caqliga garaadka lahaa aaween?
Laba dhalay.
Wixii muslima oo caqliga garaad lahaa
Xabadda naga saqiirtay magaceeda iska badhig ba inaad soo hadal qaada ma rabin, laakiin haba la ogaado maadaama ka kale la ogaaday. Aniga taliye laba cunugaa iska dhalanay, not xabad, xabaduu naga saqiiray.
Hadda waxaas muhiim ah inaa meeshaan ka sheegtid.
Allah
Allah yarxamo kii dhintay, Allah naxariisto.
Meeshaan iskaga deg.
Kas waa cunugeeda labaad, ma fahamtay?
Okay, bal ka waran Ninka naagta ilmaha u dhashay, ninka naagta ilmaha u dhashay oo ay nacday ee ay kusii niftay, ninka ka daba ordaya, bal ka waran.
Marka aniga
Alla adduunya, adduunyo aabbaha was wax aad arkayn malan adduunyada ciil badnaa.
Niyow, gabadhan xanaaqa ee ii qabtaa uga faa'iidaysanay, meeshaan isaga deji.
Adduunyadu ciil badnaa, adduunyadu ciil badnaa. Bal qofku dhahaya ma ku rabi.
Saaxib, xeerka ragga ilaali. Haddaa rabto follow iyo views ku siinaya.
War haddaa niyo haddaa wax soo xalisaneed waqtigaan ku siiniyo.
Gabadhan meesha isaga deji niyo, ha uga faa'iidaysan
Gabadha xoog maa ku leedahay? Gabadha xoog maa ku leedahay? Doora bal Gabadha qoorta qabo la bax.
Xoogaa ku leeyahay, uu ka deji meesha. Emily, meeshaan isaga deg, dhibka ku haysto maxaa waaye?
Adduunyada ka waran.
Waxaan dhan maxaa u samaynay?
Gabadha ninkaa maba rabtaba.
Niyow, gabadhan xanaaqa uga faa'iidaysan.
Gabadha ninkaa maba rabtaba. Gabadha odakaarteeba ujeedaaba iyo wiilkan shafqabowga iska ama oo jawigiisu u degan yahay oo nolol farxad lagu abuurayo. Ninkan wuuba dayacaba, dhaawac u geystay, dhibaato u geystay. Bal ka war adduunyooy.
War niyow, nin rag iska dhig niyow, gabadhan meesha isaga deji, xanaaqi ani ii qabtaa uga faa'iidaysan.
Okay, ha uga faa'iidaysan leedahay, sax. Okay, 3 sano bro, yaalhaymin isku meel ma gasho. Okay, Habeen walba meeshaa nala saarnaa jirtee, maxaa bal u dhihi weyda deji? Ii sheeg. Habeen walba nala saarnayd, waaya u dhihi weyda deji waa maxay?
Emily, meeshaan iskaga deg.
Ii sheeg oo hadda aa u dhehaysid markii noloshaada ku dhahda ma ku rabo.
Dee wuxuu ogaa inaan single ahaa, muu ogeyn. Marka wuxuu diidan yahay oday kaarto iminka wuxuu rabaa, maa taqaantaa?
Uu maseera.
Xiriir inaan isla bilowno, aniga inaan ku laamo isaguu rabaa. Markaasaan ku laamo oo adiga aan kaa jaro de oo kaaga hoos qaado, inuu fakiiga yidhahdo, haddana silicii aabaheed uu igu soo celiyuu rabaa.
Bal ka waran. Ma dhacayso, anaa jooga, ma dhacayso.
Nin baa kaaga soo haray, kan kaagama soo haraayo.
Ma dhacayso.
Kan kaagama soo haraayo.
Bal ka warrama dadow.
Oday kaarto qoortaa u dhiganaa, waa ku dhimanaa.
Hadalka fahma niyo, hadalka fahma. Odakaartaa rabaa idhahday, wuu maseera.
Okay, ayada ha qaylisa, anaaba qabay. Ada dhib ku haysta maxaa marka? Ani ada maan ku qabaa? Maxaa qaylada?
Ani ayada i rabtaa. Ani adi maa ku qabaa? Maxaa meesha u saarantaa?
Niyow, gabadha meeshaa ka deji, uga faa'iidaysan.
Anaa isaga raba de.
Ani adi may rabtido Emily, ani may rabtido.
Gabadha xanaaq Gabadha xanaaqeeda, gabadha
Ani waa Oday
May maxaa rabtaa? Ii sheeg.
gabadha meesha ka deji, saaxiib.
kaarto, oday kaarto, dhabarka ina magacaaga kusoo qortay waa ogtahay. Ninka hiidka waxa gaarsiiyeyba intaa weeyaan.
Bal ka warran, ka warran.
Magaciisa jirkayga iguma qorno except calkaa, calkaana waa kaa soo baabiinaya.
Odakaarto, odakaarto.
Brother.
Niyo jacaylka saam u macaan yahaa niyo jacaylka iyo noloshan shafqabowga ninkii ka tegay. Bal ka warran oo hadda ka masiir way, ka warran noloshan odakaarto uu ku jira laga masiirsan yahay. Bro, caadi iska dhig. Gabadhu gabar waaye, sharafay leedahay, farxaday mudan tahay.
Taliye, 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 taliye. How many time aan kuu sheegi jiray ani adiga aqal wada degan, maxaa kaa oran jiray?
Hal mar ima qal adi.
One day it become the day that you gonna cry. Waa kuu sheegay, ayaan baa iman doontaa ood sida naagaha igu ooyin doontaa. Ma aragtay taliye? Waa kas, waa la joogaa ayaantii.
Badda dhacaysa.
Ka waran? I used to tell you that what have been always in the dark come to light. Ma fahmayni, laakiinse maanta fiiri, fiiri nolosheena xaggaa joogta.
Ay, okay, hal mar hadda i dhegeyso Emily. Ninkan yuu kaaga faa'iidaysan xanaaqan iyo waxaan social media wax fiican ma aha noloshaada.
Ma xanaaqsan. Ani ma xanaaqsan. Anu adi la'aanta baan 9 bilood walac soo maray oo fool aan soo maray, ma fahantay? Marka imika ninkan wuxuu iga faa'iidaysanaya malaa. War anu naag adagaan yahay, dhibaatadeedana waan soo maray, taliye yaa.
Go'aankaaga waa soo aragtay maahano? Fiiri, go'aankaaga waa soo aragtay.
Taliye, ma ii joogin halkaa, maad ii joogin taliye.
Okay, hal su'aalaa ku weydiinaya, imaqal adi.
Intaa ku jeclaana waa
Ani weligay gacmaan kuu qaaday?
May qaadin.
Weligay aniga ama ku caayay?
May.
Okay, dhibka ku haysto waxaan dhan aa u samaynaysa maxay tahay? Maxaa xanaaqan dhan kaa keenay?
13 jeer baad i khiyaantay, 13 jeer baad i khiyaantay.
Ana hal mar le ku khiyaanay.
Waxaas oo khiyaanada idhegayso.
Ka warramahe.
Adi ma ugu horeynin, adi ma ugu horeynin khiyaano.
Ka warrama.
Oday kaarta waa run, wuu jecel yahay, me still haddana telefoonkiisa haddaan baaro, naaguu la sheekaysto waa ka helayaa, ma fahantay? Adduunka ragga waxa loo abuurayba naago way shukaansan karayaan, taas dhibaato maaha. Me as long as aan anigu kugu qabanin, as long as aan anigu kugu qabanin ood khashifmin filinkaaga, iska shukaanso.
Emily.
Adi heer waxaad ii gaartay taliya inaad naagta oo sariirtayda keentid. Ayu ayu okay.
Bal ka warramahe.
Horta aamus, waxaas intaa ka sheegin adi.
Waan ka baxayaa.
Waayahe, ka warrama dumarow, haddaa wax fahanteen, maanta dhan wax mayna fahmin. Ay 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 ay.
Ninkan yo mustaqbalkaaga ku dheeli, ninkan inuu meelahan kugu shito rabaaye. Walaale, meeshaan ka deg, aan wada hadalno aniga.
Kugu shituu rabaa. Meesha habeen walba isaan waa camirneed niyo diino ku salaama saaxib. Meeshaan bro, meeshaan way camirneede, meeshaan teeda ka tag. Ee waxaan ku weydiinaa, gabadhu hadday mar go'aan ay gaarto ma soo laabato, sida rag oo kale wax ku laabta maahan. Hambada adaa raadisid niyo. Meel aa shala aa ka soo tagtay oo ay ku dhahday ma ku rabo, maanta maxaa ku daba orde? Teeda kale fiiri, hal su'aalaa ku weydiinaa. Teeda kale, gabadha hamin walba way nala joogtee, markay ku dhahday halka hamin ay ku dhahday, halka hamin ay ku dhahday oo kaarta aniga aan rabaa aan jeclahay, maxaa isku bedeshay oo filinkaa usoo bedeshay oo
Okay.
Filinkaa sababta usoo celisay ii sheeg.
Okay, gabadhan ma ku rabtaa adi?
Waa maqluysaa, afkeeda ka maqluysaa, odakaartaa rabaa taniyo kuma raba.
Okay, Haddaa is rabtiin waa idin
Exiskiisa ayada ku dhahday.
Haa, waa rabaa, waa rabaa taliyo, waa rabaa, waa rabaa taliyo.
baryaa. Okay, haddaa rabtid xataa aniga warqadaada anaa ku siinaya, meeshaan public nolosheeda ha ka sheegin iyo nolosha private-ka noo eed.
Waryaa.
Anaa kuu nool qalbi.
Waryaa taliye, us imika yar soo bax baad iga tiri, warqadaadaan ku siinaya. Markaa Waxa
Niyo arko wax ma fahmaysid niyo. Arko niyo, gabadhan way i rabtaa bro, wax fahan adi nin weynaa
Wait, wuxuu iga kuu sheegaa macaanto uu khaladka uu dhacaa, waa khaldamay, I promise you mar labaad ma sameynayay. Maxaasoo dhan dahabaa kuu gadaa, doqon ma imalaysa, dahab maxaa ku falaa?
Haywaa, warqadaada waa ku siinaya, waxaan afaarahan noloshaada private-ka ka hadlay.
Okay, Emily, ninkan ma ku qabaa? Waa may soo maahan? Okay, maalin cada aan nacday waa diiday soo maahan? Okay, waay oo marka fiiri, waay oo marka qofku dhahayo kumaba rabi, hadda nololaan samaystay, nolosheeda cusub maa ka xanaaqaysaa? Ii sheeg. Waxaa la isku haysta bes intaas waaye, differentiga meesha ka jira intaas waaye.
Adig gabadhan hadday ku rabto luuqa kala sheekeysano.
Dahabka, Fiiri.
Maxaa inta ku keenay?
Dahabka maasaa kaa qaatay? Waa may. Asaga maa kuu gaday? Waa may. Adaa iskale, soo ma?
Maya, wuu jirtaa, wuu jirtaa. No, qof kasta waxaa la sheegaa inta uu wax ku soo qabtay.
Dahab ma kuu gada?
Anigu way gaday dahab, alxamdulilah, waan ka haystaa.
Okay, cunugiisa caano ma u gataa? Cunugiisa caano ma u gataa?
No, cunugiisa horta ninkaas oo taliye walaashay bula soo hadlaa.
Hay.
Aniga been ma ka sheegayay, aqoon oon ka oranaya oo ila soo hadlaa waxa waa been baan sheegay. Ah, ninkaas ani marka oon walac ahaa
Horta waxaas intaa ka sheegin adi canugaas aniga mas-uuliyaddiisa saarantaa waxaa u sameey meesha ka sheegin.
Naagtu anay rabtaa niyo.
Us taliya, aqalkaagaad xajisan lahayde. Ma kuu sheegaa, oday kaarto, ninkayga anigoo walaca oo 3 bilooda aqalkeena wuu noo fiicnaa. Waa run, naaga badan waa ku qabtay sariirta, meel oo kasta waa ku qabtay, me waa saamixi jiray because maan rabin nolosheena inaan kala baxno, waayo aniga isaga we grow up together, waa isla soo kornay oo at the same time-na jeceelaa isku guursanay, ma fahantay? Marka gaajo macal dhereg waa isla joognay, alxamdulilah. Ha noqoto shalay toole marka aqalkeena dhisanay wax kasta, aniga 3 bilood walaca, ani Maraykanaan imiday, isagana Yurub uu joogay. So waxa dhacday dhibaatada waxa waaye oo naag oo happy birthday samaysanaysay ayuu aqalkeena War uus, shut up, shut up, shut up, shut up.
Horta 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 ima qal, horta email. Waxaas shay Horta su'aala ku weydiinaa.
Shut up. Maya. Usi dhegeytaan hadlo.
Afay leedahay.
Horta su'aala ku weydiinaa waxyar waxyar.
Ma ku jawaabay.
Waxaasa sheegin. Waxaasa sheegin, caadi la hadal aniga.
Ma kuu jawaabay. No, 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 no. Aan sii wado. Happy birthday.
Kuma rabto taliya, iska deg hadda maa soo qoraysid.
Naag oo saaxiibtay Naag saaxiibtay Maraykan bay ku nooshay, may shaqo odaygayga Jarmalka u aadeen bay tagtay. So Jarmalka ayay ku degan tahay. Inan ayada asxaabii iskoolka isla aadeen ya ayaa ninkaas uu shukaansadaa. Taliye, ma ogiyo in ani naagta garanayo. Naagta waa run, waa garanaya, saaxiibtay baa ku dabaartay, aqoonsaas ma lagu lihi. Me aqalkeeni ayuu ugu dhex dhigayay happy birthdaygeegii naagtaas. Naagtaas waxay qaraacday saaxiibtay, waxay ka tiri: "Waxaan ku barayaa saaxiibtay oo jaamicadda isla dhiganaynay." Abel video bay iswaraceen, like FaceTime baa laisu soo wacay. Markay FaceTime isu soo waceen, uu saaxiibtaydii aragtay ka tiri: "Waryaa, adigu ninkii Shukri ma tihid?" Wuxuu yidhi: "Aa sheegin, naagta uuray leedahay, stressa qaadsiinin, dhiikar inuu kusoo boodin. The last time uurkeyga dhibaatada soo gaartay waa ogeyd inay seizure ku dhacay oo koomaaga ay ku jirtay, ma fahanteen?" Marka ninkaas shoog xaggaas buu ka qaaday lamarkaaga siibu ka yiri. Way soceen. Waxay ka tiri marka qobaynayay saaxiibtay, iyadii isaga video iskula hadlaayo ayay iisoo tafsirtay, isagana uu iisoo tafsiray at the same time. Saaxiibtaa kasoo horreysay, ma fahantay? Anigana dhakhtarkaa joogay, waxaana loo sheegayay waa cunugaan dhalayno gender reveal-ga ayaana loo sheegayay wuxuu yahay naag ama nin, ma fahantay? Isaga masaaja u qoray, dhakhtarkaa joogaa, waxaana loo sheegayaa wuxuu yahay. Daas ma iisoo jawaabin. Waxaan ka yidhi: "Maanta waa weekend weeyaan, beritoole ma shaqaynaysid, horeyna ma u seexatid, inaad maanta mashquulsaneed oo shaqaynaysana ma ii sheegin. Sideed iisoo jawaabi weyday? Like saacada kasoo wareegtay." Ilaa ninka saaxiibteygii taliya Xubi wuxuuba la joogayba fijijyaal kale uu happy birthday u dhigayay.
Inna lillahi.
Warani xaggiis ma igu tuug.
Okay, hadda waxaas
Haddaa dhimanayna.
Inna lillahi wa inna, waxaas dhan ma qarsoonaayeen.
Horta Imaqal, horta imaqal.
Waxaas dhan ma qarsoonaayeen. Ani waxaas dhan ma ii qarinaya.
Ku dhaarnaa.
Niyo adinaga aamusaxa madaxa naga gelinay.
War meedkaagoo 40 baryaalay, taliya, haddii layga iraahdo kaalay please.
Horta Emil hadal, waxyar aan kula hadlo.
Fiirinayo.
Waxyar aan kula hadlo, Emil.
Ma ku fiirinayo.
Horta waxyar aan kula hadlo, imaqal, caadi la hadal.
Inna lillahi.
Niyo ada waxaan maku raaxaysanaya niyo waxa inay qofka family arrin reer ka dhexayso.
Niyo ma ku raaxaysanay maaha Qof bini aadana oo hortaa taagan oo gabara oo ku dhahaysa kuma rabi, waay aa iskaga daba dhejinay, brother? Waay aa iskaga daba dhejinay? Xumaanta u geystaa ka badan ka har.
Gabadha xanaaqay ii qabta anaha iisoo tabaraacin anuu gabadha niyo.
Gabdhaha lama ciilo niyo. Niyo gabdhaha lama ciilo, rag oo kale maaha Niyo gabdhaha lama ciilo, saaxib.
Haddaa rabto luuqa meelahaas kala sheekayso abtiyo meeshaan ka
Brother, taliyo, gabdhaha lama ciilo. Haddaa adiga ciishid, gabdhaha meeshaan laguma ciilaayo niyo. Haddaa adiga gabadha hore usoo ciishay, aa ku xumaysay oo saaxiibteed intaa guri geysatay, waa wax idinka dhexeeya labadiina, laakiin meeshaan kuma ciilaysid niyo. Hadal ay leedahay, hadalaa oo furan see rabtay u hadli kartaa, saaxib. Taliyo, ani waxaas ha ila imaan, saaxib, kaama yeelaayo niyo. Gabar la xumeynayo wallahi makaa yeelaayo ani, wallahi bilahi makaa yeelaayo magaca Ilaahay.
Abtiyow abtiyow Abtiyow, abtiyow, fiiri. Qolkaan qolkaan buuqa Niyow fiiri, maqal saaxib, qolkaaga buuqa badan iyo dadka waxay usoo bataan niyow
Intaa u xumaysaa ka badan 3 sano ka hor ay ku dhaweysaa, fiiri. Walaa ninka asiga dib usoo qorano, asiga dhan dib usoo qorano. Hadduu gabdhaha saa u xumeynayo, asiga dib usoo qora. Runtaa fiican niyo.
Niyow meeshaan adiga attention ha ka raadin, abtiyow. Gabadhan mar dambe ha soo qaban, iska daa.
Qolkaana dad badanaa imaana waxa Duubanaa private nolol private waaye.
Gabadha adi ma xumaysid. Okay, fiiri Gabadha fiiri horta taliyo.
Banaanka ha keenin.
Gabadha haddaad xumeyn lahayn, fiiri, haddaad xumeyn lahayn waxaa lama sheegi lahayn, saaxiibo. Horta runta aan ka wada hadalno, dhabarka toogashada dhaaf, caadi aan wada hadlaynaa. Gabadhan haddaad xumeyn lahayn waxaa ma sheegi lahayn, okay? Gabadhan haddii adiga aad jeceshaana, had waxay ku dhihi lahayd waa jeclaha, oo ayada haddayna ku jeceshahay oo sax ay tahay. Markii aniga gabadha i baratay oo aniga aan isfahanay oo aga afkeeda kaa dhahday odakaartaan jeclaha, ee saaxiibo, maxaa isku bedelay? Gabadha ma qabtid. Way jeceshahay, fiiri, way jeceshahay ma dhihi kartid.
Okay, hal mid hal mid hal mid hal mid iiga jawaab.
Ma ma qabtid.
Hal mid iiga jawaab. Gabadhan ha ku jeclaato, ma xumo, laakiin si raganimo leh inaad luuqa ugu gashid, aa wax walba ku weydiisid, inaa inta keentid, maxaa uga doorbide?
War aniga luuq wax walba waa kusoo weydiiyaan ku dhowyaa. Hadda anagoo sheekaysanayna adaa noo imaatay, sax? Adiga markaa noo imaatay gabadhi waaba caydaba. Waxaan dhiyaa bilaaba anagoo caay iskaga sheekaysanayna ay noo imaatay, adaa cayday gabadhi, cay aa ula dul tirtaba adiga.
War aniga af gabar lagu caayo iguma yaalay. Gabadhan aniga ayada naga dhexeysay meeshaan ka daa bes, intaas ila fahan.
Okay, ma cayn mahayno. Ma cayn mahayno.
Gabadhan private nolosheeda waaye, private uga
Okay, horta fiiri, horta niyo dhegeyso, dhegeyso. Markay meesha soo gashay, naayaa inta maxaa ku keenay? Adaa ku bilowday taliyo. Runtaa fiican mogtaa, runtan waa lagu dhimanaa saaxib macaan, runta ku dhimo naragaa tahay bro. Markay ku dhahday meesha soo gashay, ku dhahday odokaarta u imaada, ku dhahday odokaartan jecla, maxaa isku bedeshay? Ii sheeg, haddaad xaasid ahayn oo laba qof oo isjecel aad mataqaan dhexdooda ku jirin, maxaa isku bedeshay?
Waxaan dumar way xanaaqsan tahay, brother. Gabadhan weli ma furna, xitaa ma madax banaana.
Maba ma ii qabay ku dhahaysaa, maba ii qabay ku dhahaysaa ninkaani.
Adiga xeerka ragga ma taqaanid, diinna wax kama taqaanid, saaxib, ma fahanti.
No, maba ii qabay ku dhahaysaa, waaba tanaaba, waaba tanaaba.
Gabadhan weli ma madax banaana, warqadeeda ma siin. Haddaa isjeceshiin xataa Gabadhaan ha soo qaban.
Qadkaa ka xun caawa, aadaa ugu xumaa, wallahi wallahi aadaa ugu xumaa.
Haddaa isjeceshiin xataa ay ku rabto, si raganimo leh luuq ugu gal afaaraha nolosheeda private-ka ah intaa ku ah kaga wareysan.
Emily.
Hee.
Meeshaan adaa imaanaysid, lugaa leedahay, qof aqli lahaa tahay, gabaraa tahay, qaangaaraa tahay, laguma afqabanayo horta kow. Talabaad, meeshaan laguma bahdilayo, qof aad jeceshaha jooga, soo ma? Ta saddexaad aan ku weydiinayo waxaa waaye, ninkaan ma saddex kuu qabaa?
Saddex buu igu qabaa, haa.
Maxaa dhahday?
Saddex buu igu qabaa.
Ma saddex buu kuu qabaa?
Maa u diiday warqadda inuu siiyey, waa maxkamad baan geenaya, ani lawyer kaga soo furay ninka.
Ee waay aniga ii dhehaysaa marka mataqaana waa ku jeclaa, ii sheeg.
Dab waa ku jecelahay, run baan kuu sheegayaa. Always ninka
Ee maxaa ii qarisay marka? Haddii lagu qabo maxaa ii qarisay marka ani?
Ha iga raali noqo dee, ma rabin inaa anigu diidide.
Hadda gabadhan isaga fogow.
Oo manaag Okay, ii kaadi War ii nin wax ii qarsoonaaba arkoyaabe. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adiga haddii lagu qabo maxaa aniga igu sheegi weyda marka?
Oh, I have my own reason though. Or the reason kayga baa haysta waa
War naag isma furto, warqad beenay wadataa gabadhan iyo dhiiqo ku gelinaysaa caawa, runtaa kuu sheegaa. Gabadhan isaga fogow.
Ninka may qabay Ninka may qabay, oday kaarto. Sugo, horta waxbaa kuu sheegaa.
Hadalkaaga meel ha loo raaco. Ma ii qabin, igu qabay, iga dhaafniyo. Adiga ma lagu qabaa
Uu i qabay dee, ninka uu i qabay wali idhagayso ninka.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Diiniyan baa taqaantiin, wait, waree, diiniyan baa taqaantiin. Ninka saddexdeeda warqadood ma haysiinin de, uu diiday. Maani maxkamad baa ninka lawyer baa u karaystay, ilaa iminka dacwadiina way socotaa, oo waanay kuu sheegay December inay isku keen dhamaynayso oo wax oo naga dhexaysa oo jiray oday
Aniga ninkaan fiiri, aniga ninkaan waa iskukaasi jirnaa bilaa fiiri, waa iskukaasi jirnaa dhahda, wax ka baxsan maad ii sheegin.
No, waa run, waa kaa khubeeyey cunugii waxayna naga dhexayso, ninka odaygaygiibuu ahaa.
Adiga hadda ma lagu qabaa?
Emily, hadda meeshaan isaga deg adiga.
Acuudko, see u degaysaa gabadha aniga ii joogtaay? Adiga ma lagu qabaa hadda xilligaan taagay ma lagu qabaa? Ee maya dhehaysaa, waa kaas intaa ku raacnaa.
Yo Naag isma furtay gabadhan.
Meel u go.
Gabadhan warqad beenay wadataa iyo sadiiqo ku gelin Xeerka ragga wax ka fiiri.
Adiga meel u go. Adiga meel u go. Okay, Adiga meel u go. Ma la i qabo iyo waa la i qabaa kala saar, okay? Hana waalin adiga. Aniga waxaa igu dhahday la ima qabo, odakaarto la ima qabaa dhahday, okay? Waxaa aniga meesha iisoo gelinaysid waa taas oo jacaylka igu sheeganaysid.
Oday kaarto, oday kaarto, igalaal noqo, xadaa qalad kugu sameeyey. Ninkas depressionka oo anxiety-ga uu geliyey, ani ma rabin inay relationshipkeena affect garayso. Please oo taliye, cunugaa naga dhexeeya iyo information ma ka haysid, you don't even know nothing oo about cunugaaga. Waxaa quraata ay samaysid waxa waaye inaad xaggaa joogsatid oo kulejo oo la sheekeysatid kaalobayaasha. That is your problem. Waxba ma iga gelin nolosheeda, ma iga bixi karaysaayo nabad maan ku dhistaa mise waa sidee?
Fiiri Emily.
Don't call me Emily. I have a name. Magacayga igu wac.
Adi wax walba private ma publica keeni rabtaa marka?
Haa, Cabdiyo.
Fiiri, aa ismaqalno. Aniga fiiri, imaqal. Ani weligay maku caaye.
Right now maanta hadday caayaysid.
Horta maya, wax yar aa isdhegeysano, wax yar aa ku weydiin rabo. Weligay maku caaye ani.
Weligay gacmaha kuu qaaday? Soo dahab waxaa rabta kuma siin. Hal mar oo micnaha wax yar ay ugu aragta qalad aan kaa raaligeliyey. Hadda inaa waxaan oo dhan aa u samaysa maxaa kugu kalifay? Ninkan yuu kaaga faa'iidaysan. Ninkan attention raadis waay, ma fahantay? Meesha inuu ku keeno oo kaaga wareysto noloshaada.
Ha raadsado, anigaa u fasaxay inuu ku raadsado.
No, aniga ha ii gifin. No, aniga ha ii gifin. Qof walba cagihiisuu leeyahay meeshan. Qof walba wuxuu ku imaaday cagihiisa, niyo.
Anaa iskeenay xalkas.
Qof walba cagihiisuu ku imaaday. Gabadha hadda waa caynaysaa, bro, waa caynaysaa gabadha.
Malaha Anigaa iskeenay xalkas. Waxaa isku keenay xalkas jeceelaa isku keenay. Ma ulimanin inaa reer iyo nolol iyo aabeed wasto oo qashinka oo
Gabadha hadda waa caynaysaa. Attention raadis waaye markaa dhehaysa, bro. Dumarka looma xadgudbaniyo.
Noloshayda iga baxsee, noloshayda way gubtay, please iga bax.
Yo, gabadhan way maseersan tahay, buuq yaraa ku furan.
Emily, ha ooyin. Emily, horta ha ooyin.
Ha ka faa'iidaysan.
Anaa ila joogtaa. Ani qolkayga, Emily, inaa ku oysi ma rabo. Aniga habeen walba waxaa ku dhahaa nolosha hore aa soo meertay anaa kaa meeraya, ma ku dhahaa? Haddana inaa ooyo diyaaro maahi. Okay, ninkan hadduu ku xumeeyey, aniga kuma xumeynayo, kii ku wanaajin lahayaa ah. Okay, hadalaa iga ka qaldan. Hadalkaa ii kala saar bis. Adiga xilligan aa la taagan yahay Oda Carto, okay, Oda Carta la joogtaa qolkiisa. Oda Carto nolosha kaala dhexaysa maxaa waay?
Ninka waa isdukaansanaa oday kaarto.
Okay, taliya, nolosha kaala dhexaysa waa maxay?
Waxa aani adi ballan noo ah sanadka jadiidka inaan isguursanayno, is aroosayno. Waa taliye. Waxa naga
Adi ninkaa maxaa kaala dhexeeya marka?
Reer hore baa naga dhexaysiiya, cunug.
Waxba laakiin kaalama dhexeeya maahan sukaansi, waxba xiriir kaalama dhexeeyo.
Iminka wax ma iga dhexeeyo, mar hore naga dhexeynay.
Muhiimadda intaas waa, muhiimadda intaas waa. Xoog maa ku leenaha marka gabadhan qofka alaala qofka ay rabtay in la joogtaa.
Emily, ninkan waxbayuu kaa faa'iidaysan xanaaqaaga. Qof mustaqbalkaaga iyo canugaaga ka fakar, ma fahantay? Aniga warqadaada anaa ku siinaayo. Noloshaada privateka public ha keen. Public wax fiican maa, taasa kaaga digaa. Aniga hal qalad ay u aragtay aana kaa raaligeliyey inaa waxaan dhan u sameysay.
May siinin option kale, may siinin.
Emily, Emily, dhaawacyadan yaa kuu geystay? Taas ii sheeg oo aniga aad ii sheegin aa ii qarisay.
Isaga kasaad arkaysid waxaas gacmaha igu yaala cashaankiisaan intaa dhan isku gaarsiiyey. Anigu trauma xun baan qabaa. Tilmaanta therapy baan leeyahay oon u tagaa 2 sannadood oo
Adi micnaha meesha waxaa ka dhex raadinaysaa
Ha ooyin, ha ooyin.
Waryaa naga aamus.
Aamus, waa hadlaysa, hadalka ha dhamaysto. Okay, hadalka ha dhamaysto.
Maya, yani su-aashaas waxaa u weydiinaysa inuu weydiin aa dhahaydaa rabtaa.
Hadalka ha dhamaysto. Hadalka ha dhamaysto, brother, hadalka ha dhamaysto.
Ee xanaaqeeda aa ku nabtid.
Hadalka ha dhamaysto, hadalka wad.
Maya, waxay dhamaysanaysa mala.
Gabdhaha lama afqabto, gabdhaha lama afqabto.
War aniga gacan gabar igu taabto iguma taalaniyo.
Adbu waa hadli kartaa. Gabadha lama afqabto. Nin raga ah waa hadlaa, meeshaa kama shaqaysaniyo.
Adaa ku dilaa ani meesha.
Xuquuq bay qolkan ku leedahay, way hadli kartaa, brother.
Walaa.
Gabdhaha ha afqaban, that's it. Muhiimadtaas waa.
Aniga gacan dumar lagu dilay iguma taala, laakiin wallaahi bilaa tala haddaa ani ku arka adiga naftaada meel la raadsanayo nacla.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi.
Gabadha xanaaqeeda waxbaa uga faa'iidaysan.
Nin ragaa tahay, nin ragaa ahaa, sax. Gabadhan teeda meel naga dhig. Gabadhan teeda meel naga dhig. Nin ragaa tahay, nin ragaa ahaa. Aniga waxba iima jirto. Taliyo inaan kuu gacan qaado.
War rag waxaa ka taqaana malaha.
Waa isku nimaan karnaa.
Sheegan.
Waa isku nimaan karnaa, bro. Cid ii kaa celinaysana ma lahan, laakiin gabadhan teeda ha iga soo dhammaato. Aniga teeda meesha kuma jirto, laakiin gabadhan iyo adiga midiina kala baxa. Bal aan caawa aragno ciddii meeshaan idin kala saarta. Qof adiga aa ku rabin aa iska daba dhejinaya. Waxaan waa maxaniyo waxaan iyo bastarka waa maxaniyo.
Ada hal mid Hal mid ifahansii sababta adiga gabadhan adoo private kala hadli Wallo.
Nin nala sheekaysaniyo, nin dumarka xumeeyaa taaniyo. Nin gabadha abuse waraa intaa rabta inaad ku abuse ka waran. Aamus aa leedahay, aamus aa af qabatid. Waayo af qabane. Waa hadasha, way hadle. Waa hadasha, way hadle. Maku rabi ay ku dhahda oo kaartaan rabaa intas maa ka xanaaqay.
Ani ma rabi odayga taliye, ma rabi, ma rabi. Waa nacay, waa nacay. Like you trash, you trash. I don't want you in my life.
Horta Kaala, kaala, hal su-aalaa ku weydiinaa. Su-aasha aan ku weydiinayo waxaa waaye, ninkan waxaa i dhahday dahabyu ii gada. Okay, dahab waa la isku gadaa, nin naagta isku gadaan, taas ma diidini. Okay, aniga iyo adiga hadda nolol ma nool soo socotaay oo ma nool dhismi rabtaa? Ma aniga adiga marka waxaa rabtaa inaa aniga baxri gelisid oo ninkaan saas noo daba joogo, ma xaq baa? See nolol ku wadaagaynaa marka waaya asagoo ninkaan nagu dhex jiro? Halka su-aal i weydii.
Adi ninka saaxiib maxaa kaala dhigay iminka oo la jooga right moment?
Aniga qolku dee waxaa TikTok waaye, waxaa TikTok waaye.
Ma anaa rabtaa mise taliya rabtaa?
Aniga meel kale saaxiib kulma nihin.
Na kala dooro. Na kala dooro. Waxaad aragti taliya asxaab inuu kula noqdo. Na kala dooro.
Adiga ma wadata, adiga ma wadata. Adiga ninkaa block ma saarta? Adiga ninkaa block ma saarta?
WhatsAppka haa.
TikTokana ka saar. TikToka aniga igu soo wareeji, okay? Aniga igu soo wareeji markaa inta ka baxo, aniga igu soo wareeji TikTokaaga iyo xogtaada dhan aniga igu soo wareeji.
Adi kaagaaga igu soo wareeji, ani kaagaaga ma ku xukumin.
Waa kugu soo wareejinaa, kaaga igu soo wareejinaysaa. Ani ninkan intuu meesha ku jira maba rabo anigi. Waa igu soo wareejinaa.
War caanima daarta anaa TikTokay ku siinaa.
Igu soo wareeji.
Gabadhan nolosheeda private-ka kala dhamaw.
TikTok igu soo wareeji. Anaa meel walba Anaa ka saaraya blog. Igu soo wareeji.
TikTokayga dhanaa ku siinaa caanimo iyo attention haddaa rabtid gabadhan nolosheeda private u nabadgeli.
Yo, Yo, horta yo, gabadha abustaa barata, brother.
Publican aa keenaysid
Gabadha abustaa barata. Anoo inta jooga aa leedahay naaya aamus, maxaa inta ku keen naaya? Meesha ma ka shaqaynaysaa naaya niyo? Gabadhu ciday rabtay la joogtaa. Emily, qalbi, dhegeyso. Aniga ruuxaagii ahay. Aniga nolol badanaan rabaa inaan kuu sameeyo. Farxado badanaa kuu soo wadaa. Farxadahan iyo noloshii hore aa ku jirtay isku farqi inay kuu noqoto ma rabo. Ee hal mid ii kala saar bis. Awood ma u leedahay maalmahan soo socda, isbuucan gudihiisa, ninkaa inaa meel iskaga soo reebtid? Ma iska reebi kartaa? Oo TikTokan dhexdiisa ma iskaga reebi kartaa?
Ayaan iska reebaa.
Asaga laftirkiisa intee isku aragteen? Intee isku aragteen? Ii sheeg. Meel aad TikToka ahayn ma isku aragtiin? Haddaa blog isaarantiin.
Maxaa tiri?
Amiga noloshaan.
Hadda meeshaan isaga deg ama wax kale ka hadal, Emily. Waxaan waa la duduubaa social media, wax fiican maahan, noloshaada private ku hayso mar walba.
Niyo Anaga xitaa niyo anaga xitaa haddaa runta laga hadlo, Emiliyey, qalbiyey, halka su-aal oo maanta dhan soo laabanaysa inay soo socoto ma rabo. Aniga waxa aan ku dhahooyaa, ninkan waxaa ay dhahday xiriir aniga dhexeeya, okay? Wixii idinka dhexeeyey oo qarsoonaa caawa banaanka iskeenan, okay. Noloshaan maa rabtaa inay socoto? Aniga adiga guurkeena saan ku dhacdo, waa ogtaa guurkeenna waxba kama dhiman ma lahan, inaan meeshaan ka sheegna ma rabne.
Anagina waa
Yacni ninkaas saa ma noo daba soconaa?
Cunuga naga dhexeeya ninka.
Ee cunugu idinka dhexay karaa, laakiin mataqaana mana daba soconaa? Cunuga waa inuu mataqaanaa biishaa oo cunugiisa la hadlaa bis, soo maha? Wax kale maa jira.
Oday kaarta, ma jeceshahay?
Adi Nololaa samaysanaysaa.
Oday kaarta, su-aalaha ku weydiinaya, ma jeceshahay?
War ninkan kuma jeclo, hadduu ku jeclaan lahaa meeshaan maba ku keeni lahayne. Ee walaale, meeshaan isaga deg, noloshaada
Kaas inuu soo dhex gala ma ahan. Ayadaa ay weydiinayso su-aasha, adiga ma ahan, brother. Ayadaa ay weydiinayso, adiga ma ahan.
Xanaaqaaga kaa tambadin, mustaqbalkaaga ka fikir.
Emily, su-aasha adaa ay weydiinaysa, ayada ma weydiinayso.
Ani waxaa rabtaa kuu sameynaa. Meeshaan ka deg, private noloshaada ku hayso. Waxaan public waaye, social media la dhahaa.
Taliya, waa ku jeclaa nolosheena, adaa saas ka dhigay, maxaad igu haysataa iminka?
Hadda meeshaan inaad public imaatid ani wax aan way dhaawacaysaa, ma fahanti? Meeshaan isaga tag. Ee waxa u baahan tahay anaan kuu sameynaayo. Xitaa haddaa ninkaan rabtid anaa warqadaada ku siinaayo.
Ani daawacayga yaa daweynaya? Ani daawacayga yaa daweynaya? Adi xaduu ku dhaawacaya iminka.
Xitaa haddaa rabtid ninkaan inaa aan raacdi anaa warqadaada ku siinaayo.
Emily. Emily. Emily, ninka hadduu ku jecel yahay horta waxaa hadda sheegaysa, fiiri, waxaa hadda sheegaysid nin raga Horta waxaa hadda sheegaysid wax laga yeeqasiyoodo waaye.
Just meeshaan ka tag. Ninkaan iyo attention kugu raadsan.
Nin raga naagtiisa oo dhalaysa inuu ka tago oo naag kale aado, saa hadda sheegaysa haddayba tahay, aniga taas midaan ku qanacsanahay ma ahan. Hadday kugu dhacdana kii kaa dhaqilaaya ahay. Ee ninkan inuu naga dhex faa'iidaysto oo hadda wuxuu rabaa hadalladan yararka oo afkaaga ka soo baxaya iyo aniga adigoo rabaa inuu isu keentiro. Haddaan runta kuu sheego, ma fahmaysaa adiga noloshaada?
Ani wax maa kuu sheegaa, oday kaarto? Taliya, yani meel quraata ma wada joogi karayni. Taliya, iga bax qolka.
Haye saaxib, maxaa kuu sameeyaa?
Meeshaan ka deg, waxa noloshaada ah.
Maxaan kuu sameeyaa, bro? Bro, maxaa kuu sameeyaa?
Taliya, taliya, indhaha.
Bro, maxaa loo sameeyaa? Waxaan dadka yaqaana aween war waxaa iga hor wataniyo.
Oday kaarta, isku kay yara daa, please. Taliya, qolkayga bax, please.
Noloshaada meesha ka ilaali. Ninkan kuma rabo, ninkan mustaqbalkaaga rabaa inuu ku ciyaaro.
Warniyo wixii rabitaan ayada xaggeeda waa ayada igala hadlaysa. Adiga
Ninkan hadduu ku rabi lahaa private uu kugu wareysan lahaa, 500 oo qof hortooda kugu wareysan meeshaan.
Rabitaan ayaga igala hadlaysa, adiga maaha. Rabitaanka waxay igala
Waxaan waa la duubanaa, beri meelahaasaa lasoo dhigaaye. Walaalay, gacliso. Ubadka naga dhexeeya Ixtiraane.
Rabitaanka ayagaa igala hadlayso. Inaa jeclaya inaa kale maxaa kale ogtaa?
Waxaa sameynaa isaga tag meeshaan.
Fiiri Emily, Hadda fiiri, hadda maalin hore waxaa dhehaysa adduunkan waxaa jira nacab naga dhex ilaali. Kii adiga exiska ku ahaa oo kusoo xumeeyey aa hadda ku dhahoy ninkan kuma jecla. Ka waran bal, ka waran? Aniga ay ogtahay nolosheedna wax naga dhexeeya.
Wax yar haddaa xeerka rag wax ka aqoon lahayd oo kula hadli lahaa.
Wallaahi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kan.
Laakiin wax aa fahansan War aniga waxaa rabtaa kuu sameynaya, Emily.
Ninkan noloshaada privateka public yuu kaaga wareysan.
Emily, Hadalkaaga, Emily, hadalkaaga fiiri, hadalkaaga ha caddaado, okay?
Isaga tag meeshaan. Waxaa rabta anaa kuu sameynaya, xitaa hadda asaga rabtid warqadaada anaa farta kaa saaraya. Just meeshaan ka tag.
Wararkaa maba qabtid qoftaani, waa maxay warqadaada farta kaa saaraya?
Dadaa share gareynaya. Wardadaa share gareynaya Meeshaan waa la duubanaa.
Emily.
Just meeshaan isaga tag.
Emily Macaantu yaa u joogtaa horta meeshaan? Aniga soo ima joogtid, aniga soo iima imaan. Markaa meeshaan soo gelaysid, ninkaan horta ka raali noqo wuxuu kugu caayay. Anaa hadda ku dhahaya, maadaama qolkayga ay tahay, ka raali noqo.
Wait. Okay, wait, taliye, su-aalaa weydiinayna. Taliye, intaa maanta ka hor intaa oo walaca ahaa intii oo dhan imaad weydiin igu soo laaman ma igu odhanin. Maanta maxaa kuu sababay inaan noloshaada inaan kugu soo laamo u rabtaa? Bal ii sheeg.
Ma rabi in noloshaada public ee imaad, waxaa ani way dhaawacaysaaye. Haddaa ninkaan rabta xataa anaa waxaa rabta kuu sameynaayo oo
Seed hadlaysaa si qof weligii jeclaadoo kale? Maxaa isaga dhigaysaa? Haddaa i jeclay sariirtiina naag maad keenteen.
War ninkaan haddaa rabtid anaa arooskiina bixinaya, qarash ku baxaya xitaa. Just meeshaan ka deg.
Sariirtaada muu naa keena? Sariirtaada muu naa keena? Sariirta adiga aa ku seexatid muu naag soo jiifiyey?
Yo, waxaas wax lagu hadlo maaha ceeb waaye.
Adiga intee ku maqneed?
Waxaa soo celin.
Adiga intee ku maqneed? Ii kaadi, ii kaadi. Adiga intee ku maqneed? Qof jooga ma ahayn adiga.
Aniga Ani 12 saacadood baan shaqeeyaa.
Oyoyoy, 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 tan waa fogaatay. Oyoyoy, what the fuck?
Warniyo qolkan waa la share gareynaa, dadaa soo badanaa, waa la duubaaye.
No, qolkaan maba la share gareyn karo.
Ha uga faa'iidaysan gabadhan.
Walaa qolkaan la share gareyn niyo. Qolka ma ilihda aniga. Adiga taas aniga ii qosaysaa. Qolkaan yaa laga share gareyn niyo. Oy.
Emily, meeshaan isaga deg. Waxaa rabta anaa kuu sameynaya. Ninkaan xitaa haddaa rabta anaa kuu guurinaya, qarash ku baxaya guurkaaga anaa dhigaya. Meeshaan isaga tag.
Waxaa qof ugu horreysay malaha Muuse oo isdejiyey. Nin wax laga horreeyey ma ahe nin dhaqan.
Adiga Mrs. Ward maxaa naga dhexeeya taliye? Dadkaas u macnee waxaa dhihi Mrs. Ward naga dhexeeya fahansiiye. Ani markaa maxaa iga rabtaa?
Arrin kale waaye. Sheeko kale.
Dadkan ani mabay aqoonsan yihiine, aqoon mabay leeyihiin. Naag baabad soo dhigataa ood ku xaragootaaye, taadaada maad ka hadasheed? Maxaad igala hadlaysaa imika? Nin baaba la socdaa anigu meesha oo ninaan jecelahay ii saara xaggaas.
Waa su'aal muhiima. Nin baa odakaarta la socda. Waa su'aal muhiima.
Hadda aniga nolosha adiga aniga naga dhexeyso Miss World ma uga soo sheekeeyey? Ma dad kale uga Ninkan wuxuu rabaa attention.
Hadalkaa fiiri. Emily. Emily, hadalkaa maxaa kaaga soo dhexbaxa?
Wuxuu rabaa noloshaada hore aniga naga dhexeyso inuu dadka u keeno, public keeno, la duuduubto qolkan, dad badan isku keeno.
Fiiri. Emily, farxadaada fiiri. Emily. Emily.
Sheeraa ku socoto qolkan walaale shan boqol aa joogto meesha hadda isaga soo tag.
Emily, dhegeyso. Emily, dhegeyso. Ninkan sheekada wuxuu wadaa mataqaanaa ciyaalka fiiri, ciyaalka inuu ka aqli badan wuxuu ku leeyahay. Fiiri, aniga iyo odakaarto, adiga odakaarto farxadiina waa duminaa. Aniga teeda ma duminaysiin. Wax shaqeeya miyaa? Ii sheeg adiga, waa su'aal muhiim ah. Intee ka shaqeysaa taas? Yaa u shida heesta?
Adaa ku sitooda kaarta.
Ii sidaa. Waa u baahnaa waqti dugsiga. Kuulaha usoo dhici wallahi.